Raxmo, shaqada tartiib u qabaya, waxbaa isku dhibin. Gurigaan gurigaaga camal waaye, wax culaysaanaan qaadin. Gabar yaraa tahay. Naagtaan u shaqeeyay mar kasta way i fiirineen. Markaan shaqada qabanayo meel kastoo galane way iga soo dabagelay. Fiiri, wax qaldan maa jiro? Aniga shaqadeeda miyaa ka shakisan tahay? Mar kasta waa isoo hor fadhiisanay, mana ila hadashid. Wax qaldan hadduu jiro waa ii sheegi kartaa. Maya, maya, wax qaldan ma jiro. Ee waxaa raba mawduuc yar inaan kula wadaago. Mawduucaasna saan kuugu sheegaan aqoon waaye. Waxaan ku hayaa nin guurdoona, weliba nin wanaagsana oo taajir ah. Oo hadduu guurdoon yahay, aniga maxaa iga galay? Aniga nin miyaan kuu dirsaday? Maxaa waxaas iigu sheegay? Aniga guurdoon ma ihi, ninna ma rabo. Haddii wax qaldan jiraana ii sheeg. Maya, adi gabar yaraa tahay, dhegayso. Ninku waa nin wanaagsan, waa ninaa taqaano. Yah, ninaa aqaano aniga? Bisinka. Haa, ninka waa ninaa taqaano. Naaguu qabaa, naagtiisane weliba waa naagaa taqaano oo isku fiican tihiin. Kaba daranoo dibi dhal. Maxaa tiri? Yaa, haa, ninka waa nin wanaagsan, adigana waa kula jeclaaday maadaama aad tahay gabar yar. Ninka waa ninkayga, naagtana waa aniga. Waa ogta aniga ninkayga in muddo aan isqabnaa, waxnana iskuma dhalin. Maalin kasta waxaan ka cabsadaa reerkiisa inay naagaanan aqoonin ay ku daraan halkaasne oo ninkayga iga tago. Laakiin adiga waa ku aqaanaa, gabar yaroo wanaagsanaan u tahay. Hadduu Ilaahay ubad dhexdeena dhigana kaba sii fiican, nolol fiicanna waa ku noolaanay oo shaqaalnimadaanaa ka baxay. Ka waran, kasoo fakar. Wallaahi waa fikrad fiican oo maxaan ku diidaa hadduuba ninkeeda. Fiiri Yaasir, mawduucan ma ka hor imaan kartid. Waxaan kuu soo helay gabar wanaagsan oo guurdoona oo aad u wanaagsan. Saa u joogtay oo adduunka u wareegaysay, ma anigaa naag rabtaa inaad ku dirtid? Maxaa kaa qaldan adiga? Abbow, waa ku baryaa, dhibka iska dhaaf. Aniga adiga waa ognahay, waa isjecelnahay, dhexdeennana qof ma soo geli karo. Anigii adiga ilmo iskuma dhalin, dhowr iyo toban sanana waa isqabnaa. Gabadhan waa gabadha noo shaqaysa, waa gabadha dheertahay wanaagsan ee fariidda ah. Haddii aad isguursataan ee ilmo kuu dhasho, maxaa ku diidee? Aniga gabadhaasaa kula jeclaaday, waana og tahay saan kuu jecelahay, waana ogahay saad ii jeceshahay, laakiin aqbal please, waa ku baryaa. Fiiri, adiga maxaa kugu dhacay? Aniga ma rabo naag kale, ilmo la'aantana alxamdulilah. Aniga saasaan kugu jeclahay, saasaan rabaa inaan ku joogo. Maya, maya, ani anaa kula soo jeclaaday, gabadhaana waa ku kalsoonahay. Haddii aad i jeceshahay oo warkayga maqlaysid, waa inaad guursataa. Laasim, laasim, waa inaad gabadhaan guursataa. Maxaa ku diiday? Gabadhan shaqaalaha qof ma oga inay noo shaqayso, adigana dadkaa u sheegin. Aroos khafiifaa u dhigaynaa, sidaasna waa ku guursanay. Please, waa ku baryaa. Fakar badan kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu guursado gabadhii si ayada uu ugu raali gareeyo, niyaddana uusan uga jebinin, asagana u tahay fursad oo isku tijaabiyo. 2 sano kadib waxaa u dhashay cunug. Fiiri Aniso, cunugan qaado, orod la carar, yaa lagu arkin, albaabka gadaala ka bax, ilaalina yaa cunuga. Aniga miyaa cunuga igala dardaarmay? Fiiri oo adiga bax, iga sii hormar, guriga tag. Haye, waa igu og tahay, qof miyay arkayso? Adiga waxbaa ka walwalin. Cunugan anaa hooyadiisa, anigaana korinaay, anigaana igu og tahay. Kan anigaa dhale, anigaa dhale, qof kale ma dhalin. Waa ogahay wallaahi, waana kugu kalsoonaa 100%. Ee orod, orod, yaa haddana la arkinay. Orod, ka carar meesha, orod, gadaalan kaaga imaana. Okay. Dhowr saacadood kadib wuxuu u tegay Raxmo, iyadoo weliba hurdaysa oo miir aan lahayn. Yaasir, aw cunugii? Cunugaan dhala aaway? Cunuga aa dhashay horta wuxuu ahaay gabar, wayna dhimatay. Yah, wayna dhimatay? Aa, maxaa qaldan? Sidoo ku dhintay cunugayga? Cunugayga wuu noolaay, wiilaana ahaay. Maxaa dhahay? Sidoo gabar ku noqday? Adiga qof xanuun haya ahayd, gabaraa dhashay, cunugiina waa uu dhintay. Anigana waa soo duugay, maadaama adiga miir la'eed oo aad suuxsaneed, waa kula sug waa intaa kasoo kicidid. Anigana si degdeg aan ku duugay. Samir Ilaahay ha kaa siiyo, anigana ha iga siiyo. Yaa, hadda run miya? Cunugayga ma dhintaane? Ani cunugayga maa dhintay? Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Ani waxaan dareensanaa inaan wiil dhalay, xitaa haddii ay noqoto inaan gabar dhalay. Sababa u duugta maxay tahay? Ani xaa iigu sheegi weysay? Maxaa iila sugi weysay taa kasoo kacaayo? Sidee kuula soo sugaa? Cunug meyda miyaa dhankaaga dhigaa? Ma ii sheegi kartaa? Cunug waa soo aasay, waana kusoo tusi doonaa insha Allah. Meel.
Fiicanaan kusoo aasay. Muhiimadda waa inaad caafimaad heshaa. Intaad ka caafimaadaysidna aniga dhankaagaa jooga, garabkaagaa jooga. Cunugaasina Ilaahay ha nooga dhigo saqiir aakhireed. Waxba ha ka walwalin, adi caafimaadkaaga ka fakar, waxba ha oynin bilays. Haddana waa baxaa. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Ani cunugayga waa noolyahay, waa noolyahay cunugayga. Cunugayga xitaa hadduu dhintana ii sheega ma ahayno. Sidii ku dhacday, sidii ku dhacday? Adiga haddaa ani gabar dhalay, micnaha miska aase mase gabadha maada rabin miya? Xitaa haddaan gabar dhalay, sidaas degdegaa maa ku aaste? Aniga waan baxaa, baadiyahan aadaa. Wiil adeerkay dhalaa jiran oo sakaraada isbitaal loola cararay. Gabadhaana way ku caawinay, waxa u baahneedna waan kuu keenay. Si tartiib ah u joog gurigan, waa kuu imaanaa insha Allah. Isla markii Yaasir wuu soo baxay, wuxuuna aaday cunugii yaraay gurigii lagu haayay iyo naagtiisii. Aniso, Aniso, halkee aadeen? Idin aaway? Waana kanaa intaa joognaa, anigay cunugayga, anigay wiilkayga yarkaa. Maasha Allah, waa wada nuuraysiin labadiinna. Haa, nuurka adiga arkaysid cunugaygaa isiiye, isagana waa kanaa. Maanta sidaan kaaga soo tegay, isagaan kor fadhiyey, hal mar xitaa waa ka tegi waaye. Haddii aan ku yidhaa cunto waa soo karsa waaye, ka waran? Waxaan rajeynaa hadda adii cunugaaga inaan kala dharagteen. Haddana waana cunto iisoo karidaan, aad ayaan baahi u dareemaa. Please, cunto ma iisoo kari kartaa? Maanta waan faraxsanahay, adigana waa faraxsan tahay. Babygeena yarkaane dhexdeenna noogu jiraa. Waa igu og tahay, cunto weliba tana ugu jeclayd aan kuu soo karinaa. Aad ayaan u faraxsanahay maanta. Ayadoo cuntadii karinayso ayaa waxay gashay fikar aad u dheer, qaabkii ay ninkeeda ugu dartay Raxmo iyo siday ku aqbashay. Maalinkay aragtay ninkeeda oo naag kale gacanta ku dhagan, istaagga ayay ka dhacday. Maseer iyo xanuun ayaa iskugu darsoomay. Maba ahanba naagtii ninka ayada ku dartay oo weliba ku qasabtay, rabtayna ninkeeda inuu ilmo dhalo. Waxay ka bixi weysay ooyin, xanuun iyo murug. Waan u adkaysan waaye, waan u adkaysan waaye adigoo naag kale gacanta ku dhagan. Maaqa waxaan sameeyay. Ee aniga kuma dhihino uma adkaysan kartid, ee walaala iga dhaaf. Hadda maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Dhanka kale laakiin Raxma aad ayay u faraxsan tahay. Yaasirna wuxuu ku qasbanaaday inuu farxadda la wadaago. Isla markiina uur ayay yeelatay. Laakiin dhanka kale Aniso waxay u ahayd murug, ooyin iyo maseer iyo xanuun. Wuxuu yahay ayay kala garo weyday, oo maba ahanba naagtii ayada gurigaan dhistay oo aas-aastay. Waxay ka bixi weysay inay sariirta saarnaato 24 saac, xanuunna uu u dheer yahay. Laakiin markii dambe waa ay fakartay. Ninkeedana waxay ku tiri, "Waa inaad samaydaa wixii aniga aan kugu xakumo, weliba adigoo aad ka soo jeesanayn, maadaama aniga naagtaa kugu daray." Yaasir, fiiri, aniga soo kuguma darin gabadhaan? Soo aniga kuuma keenin? Haddana wax haddaan kaa dalbado ma ii samayne?